Nin waliba waa soo markuu doono soo baxsan. Waa Laascaano la yidhi isu dhiiba, soo ma ogid?
Waa maqlay.
Ka warran dadka isu dhiibayaan wiilka 18 jirka ah ee qoriga sita, haddii uu nin isdhiibaya qabto dili maayo xataa. Anugu borogramkan bambala yaaba xataa male mas-uuliyadda uu qaadayo. Ka waran siduu usii wada u dhiibayaa mas-uuliyadda.
War nimanku waa anu ma garanayo sheekadan, waa sheeka ninkan anu ma fahmayo inuu
Waa wax aqdarro wadee Sacad Muusaha aada u kacay, soo ma ogid?
Oo Sacad Muuse inta waxyaalaha khatarada meesha ku jirta weeye.
Xataa baabuur ay qabsadeen awal mar Dhulbahantaha qabsaday mise kuwa kale soo gurmuday baabuur gaarigii Saahood loola jiray ee ay magacyo ula baxeen, Saahood iyo waxbaa loola jiray ee suuga ahaana oo ku qabsaday.
Waar suugaa la qabsaday, qolada Dhulbahantaha qabsaday dee. Markaa miyaa waan tahay war niyo suuga lagu gaariga lagu hobtay buu ahaaye iyaga.
Meesha baabuurka la sanayaa ciid warnu meesha inuu nimanka dadka war horta waxaa dagaalamaya ma la eegay dad baa mise waa jin? Horta jin baa.
War nimankan meel kasta iskaga soo horwacdeene. Middaa kuu sheegayaa, ninkan Muuse inuu meesha ragga ku jiro doonayaaye, dadka meesha laga saaranayo. Midda kale, gaarigan hadda ay qabsadeen maaragt.
Annaga telefoonaa loo diro daraad qayb baa yimi, nin waliba waa soo markuu doono soo baxsan. Waa Laascaano la yidhi isu dhiiba, soo ma ogid?
Waa maqlay.
Ka warran dadka isu dhiibayaan wiilka 18 jirka ah ee qoriga sita, haddii uu nin isdhiibaya qabto dili maayo xataa. Anugu borogramkan bambala yaaba xataa male mas-uuliyadda uu qaadayo. Ka waran siduu usii wada u dhiibayaa mas-uuliyadda.
War nimanku waa anu ma garanayo sheekadan, waa sheeka ninkan anu ma fahmayo inuu filimku wado.
Adeerow gacay anigu waxma kuu sheegay anigu horta Xasanow.
Haa.
Xasanow.
Haa.
Weliga gudub, weliga gudub. Haddii aan arrinta tan eenaan isdaaq raacin oo eenaan odhan yactalow raalli ha la ahaado wixii dhici lahaa dhace oo eenaan ka bixin.
Haa.
Caynaba waa khatar wallahi, anigu sidaan isleeyahay.
War naga war inta hadha war intan hadda meesha lagu hayo, godka lagu hayo ee roobku godka lagu hayo ayaa khatara in ay nimankanu diirtaan. Adna waxay sheegaysaa maxaa bal hadda nimanka ciidanka meesha anigu hadda intaan ka yaabana waa kaada hadda wiilasha aan ka soo bixin, wallaahi waa la laqaya baabuurtana waa lagala hadhaya wallahi xas ya.
Waa kuwii hadlayey waxay ku leeyihiin maalin jimca ma ahayn iminka, soo jimco ma ahayn maanta?
Haa.
Alo.
Haa, jimca yahay, haa.
Jimcaha haddii aan ilaa jimcihii waan ducaysanayn, waxaan la ilaah hanoo keen. Haddii ay jimcihii qura soo geli lahaayeen gaari baabuurta barteeda lagu wada qabsan lahaa, ragguna nin dagaalam karaya ma ahayn ragguna.
Dee soo ma ogid dee.
Baabuur kasta bartiisay ku qabsan lahaayeen. Kawra sidaasaa baa lagu saayirayaa laynaga indhasaabay iminka.
War saasaa Ilaahay naga dhisaayo warka kuwa aan la hadlayay maanta.
Anigu berri baa
Ya.
Ma garat, nimankanna waa loo soo rabaa gooja cadadad baa u jooga, soomada garan.
Waa iyaga inagu dhex jiray, waxaa lagu soo horan waayniyo nin ciidiisa jooga weyne ku.
War berri baa ka baqsanahay berri haddii caawa wuu soo dhawaadeen baa le caawa, anigu berri baan ka baqsanahay.
Hadda waxaa lagu leeyahay dhimashada tirada guud hadda waa mise kula taha boqolaa xilxinta isku duuduubo ciidamadii.
Ciidankaa.
Haa, maxaa bal tira guud bal sheeg.
Tiro guud yaa garanaya? Anigu 600 ba ayaa dhexdaas 600 kula dhawaayeen. Maba tiri anigu maba ko waxaan waa maba arrintan dee anigu macnaha halkaa uun baa waxaa kaa soo gelaya meyd iyo xataa dhaawac male, waa wada meyd bay u badan yihiin.
Waa dadka matin baa dirdiray yaaba anigu 600 war nagata 600 lahayn war si 750 baa dhex baa kuwa tirinaya ay sheegayeen iyo marka reeraha la isku dardaray.
Way noqonaysaa dee, way noqon. Anu kuma badarin, maalmihii dhaweed kuma badarin, way noqonaysaa dee.
Haa.
Way noqonaysaa.
War caawa u dara haddana hadda kuwa maanta soo baxsaday in sahaayeen weliba ma maqal.
Iyo sideed maqa waxay ahaayeen.
Oo kuwa dhulba xataa bay u galeen miya reero baadiya ayaa?
Waryaa.
Haa.
Waar hayo, halkaasay soo mareen oo reerey u yimaadeen oo reereen Cali Axmed baa ahaayeen maalmaha.
Hee.
Kuwaas soo gudbiyey.
War nimanku ha kala soo baxeen akayoosha meesha iskaga yimaadeen. War sida war anigu saas dhihi lahaa aniga hadda caawa.
Ciddii aad lambarka hayso wax oo iskaga baxay.
War wacadna cidda haysa, anna waa wacana hadda odayaal baa galabta wacaya oo lahaa cidda ka baxa meesha, idinkuna cidda waxaa la baraysaa wacaada wiilashina kala soo baxa, annaga cidda ba naga joogmay sida kuwa odayaal baa galabta kuwa la hadlayoo caawa soo gurayana bay wiil beelahay.
Laascaanood aan ka hormariyo Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa sii adkaatay. Argagixisada ayaa cunaqabatayn saartay magaaladan, halkaas oo aan wax raashin, shidaal iyo agab aan la geenin muddo 2 isbuuc ah. Kooxda ayaa lasoo wariyey inay shalay gubeen raashin gaari dameero saarna oo la rabay in Baydhabo la geliyo. Shidaal yarida ayaa keentay in shirkadda korontada la wadaagto macaamiisheeda in lasoo koobay saacadihii ay imaan jirtay korontada magaalada Baydhabo. Warar dheeraad ah ayaa sidoo kale sheegaya in shirkadaha isgaarsiinta iyagana ay kooxda ku wargelisay in haddii shidaalka uu ka dhammaado inay iska damiyaan. Dhaqankan foosha xun waa mid laga filanayay kooxdan argagixisada, taasoo hore u dishay kumanaan ruux oo shacab Soomaaliyeed ah. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo shalay ka hadlay arrintan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Laftagareen ugu baaqay in degdeg loo wajaho argagixisada go'doomisay magaalada shacabka badan ee Baydhabo. Ciidan badan oo maamulka ah iyo midka federaalka ee gobolkaas jooga ayaan weli qaadin wax tallaabo ah oo looga jawaabayo falkan. Madaxweyne Xasan ayaa u socdaalay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilli ay Baydhabo ku jirto go'doon. Safarkaas waxay dad badan qabaan inay ku habbooneyd magaalada Baydhabo si uu halkaas madaxweynuhu kaga sameeyo abaabul ciidan iyo mid bulsho oo la isaga dulqaadayo argagixisada. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagu dib u dhigay doorashadii maamulka. Haddana waxa uu helay muddo kororsi federaalku siiyey dhammaan maamulada, sidaas awgeed wax doorasho uma qorshaysna ilaa bisha Noofembar 2024. Maadaama uu doorashadii dib u dhigay oo xitaa gacanta la iskula tegay, dadka difaacaya qaar waxay ku doodayeen in xilli dagaal lagu jiro oo aan doorasho laga gaarin, laakiin Laftagareen ilaa iyo hadda wax dagaal ah ma qaadin oo maanta Baydhabo ayay dul fadhiyaan argagixisadu. Hogaamiye aan doorasho qaban karin, dagaal ku qaadi karin argagixisada si uu deegaan xor u abuuro, haddana aan rabin inuu kursiga ka dego xilli maanta Baydhabo go'doon tahay, waa dhibaato weyn oo deegaanka soo gaartay iyo dharbaaxo siyaasadeed oo ku dhacaysa Laftagareen, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed. Shacabka ayaa sidoo kale bilaabay inay kor u hadlaan, waxaase iyagana looga fadhiyaa inay u istaagaan difaaca deegaankooda sidii gobollada qaarba ay horey u sameeyeen si loo soo afjaro argagixisada go'doomisay deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Adiguna fikradaada qaybta hoose fadlan daawada igula wadaag.